Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan hordhac ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shir xasaasi ah oo la isku hor fariisinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan heshiis la galay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa daawadayaal qodobo dhowr ah oo xasaasi ah oo looga soo hadlay ama laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa iyo fashil xooggan oo laga yaabo inuu kala kulmo shirka la filaya inuu ka furmo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan eegi doonaa daawadayaal dalalkii ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Nairobi. Shirkan waxaa martigelinaya madaxweynaha Kenya William Ruto. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan hordhaca waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkaasi waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo xasaasi ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo aan isla meel dhigi doonaa kulamada hordhaca oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo shirkaasi oo haatan laga yaabo inuu fashil ku soo idlaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay ku wada qaateen kulan xasaasi ah oo hordhac u ah kulanka la filayo inuu ka furmo magaaladaasi oo garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo si weyn markaasi iskugu xil saaray in lasoo gebagabeeyo xiisadan iyo khilaafka u dhexeeya labadan dal oo markaasi ka tirsan IGAD. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada dal oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxa ay sidoo kale ilawareedyadu ay noo sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankooda waxaa aad loogu gorfeeyey xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxaladihii ugu dambeeyey iyo hadalka uu hadda markaasi iyo hadalka waa hadda xaalka meesha uu marayo waxa uu uga warbixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xiisaddan si aan gambasho lahayn ula saftay Soomaaliya, isagoo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo wadamo kale ay markaasi si wada jir ah ugu bahaysan yihiin. Jabuuti ayaa aad markaasi u doondoonaysa inuu markaasi guuldaraysto qorshaha Itoobiya ay badda markaasi ku kiraysanayso, markii laga soo tago damiirka Soomaalinimada iyo garabka walaalnimo ee Soomaaliya ay markaasi ka hesho Jabuuti. Haddii Itoobiya ay hesho marinbiyood, waxa ay khasaaro dhaqaale oo xoog leh ku tahay Jabuuti. Malaayiinta Itoobiyaanka ah, maadaama dalkooda uusan lahayn dekado ama bad, waxa ay sahayadu markaasi u soo martaa dekadaha dalka Jabuuti, halkaas ayaana looga soo daadgureeyaa dalka Itoobiya shixnadaha ganacsi, cuntada, Qultuduruuriga ah iyo sidoo kale wax kasta oo caalamka ay markaasi ka keensadaan. Taasi waxa ay Jabuuti ku sii markaasi qasbaysaa inay sii adkayso garab istaaggeeda Soomaaliya si Itoobiya aan marin biyood markaasi u helin. Suuqooda weyn waxaa la sheegayaa in hadda markaasi uu yahay dalka Jabuuti. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka mid ah madax badan oo caalamka ka socota oo ka wada qaybgeli doona shir looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuusan la fadhiisan doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama uu ku soo xadgudbay qarannimada Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed ayaa sidoo kale la filayaa inuu shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu kula kulmo magaalada inta shirka uu socdo Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxa uu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu cuslaa iyo fashil markaasi ka soo fudsaaray damicii badda Afrika. Gaajadu waa mid ka mid ah mashaakilaadka dhallinyarada colaadaha ka socda dhinaca waa dhinac walba oo qaaradda Afrika ah. Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayaa hadda iyadu markaasi abuureysa mid ka mid ah xiisadaha markaasi ka sii dari kara xaaladda, waxaana daandaansiga ay markaasi kula kacayaan dalka dariska ay yihiin ee Soomaaliya ay tahay mid hadda isha lagu wada hayo. Labada dal oo ay colaadoodu markaasi soo taxareed tan iyo qarnigii 15aad ayaa dhinaca kale dagaallo lagu hoobtay waxay dhex mareen tan iyo bilowgii dowladaha markaasi xorta ahaa ee Afrika oo badi markaasi ka soo bilowda 1960kii. In labadan qaran ay mar kale isku gacan qaadaan ayaa qaaraddan saboolka ah sii holcin karta. Muqdisho waxa ay muujinaysaa in wax waliba ay u huri doonto biyaheeda haddii Addis Ababa culeys military uu markaasi la imaado. Heshiiskii dhowaan dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ka sokow, waxa ay Muqdisho ka faalloon doontaa, xusuusna markaasi shacabkeeda ku noqon doonto haddii weerar iyo duulaan Addis Ababa uu uga yimaado, sidoo kalena muwaadiniintooda ay gacanta ka laabtaan. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, xilli sidoo kale looga hadli doono shirkaasi heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.